Garbaharey iyo Ceelwaaq wax farqa horta u dhacay ma jirto. Dhinac marka laga eego, dadkii baa wada degan, waa sax. Waxaa degan 16-kaas kursi dadka iska leh oo Garbaharey degan baa Ceelwaaqna degan. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin, Ceelwaaq waa meel ay maamul goboleedka Jubbaland maamulkoodii ay ayagu ku magacaabeen oo sharciga ahaa, wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland hoos tegayay, madaxweynaha Jubbaland uu magacaabay, dowladooda iyo calankooduna ay Jubbaland tahay, ay ka shaqeynayaan, iyo ciidamo Jubbaland oo ammaankooda iyo shakhsiyadooda la isku halleyn karo. Meesha Garbaharey ciidamo nabadsugid ah oo ka amar qaadanayo taliska nabadsugidda iyo filada Soomaaliya hadda taliska ka jiro ay joogaan oo aanan loo ogoleyn, sidaan hore kugu sheegay, iska daa madax kaloo reer Jubbaland ah, madaxweynihii kasoo jeedo deegaan ahaana ayadoo ku dhashay aan loo ogoleyn. Ceelwaaq waxay uga duwan tahay, way wada tahay deegaankii. Waxaa dhinaca kaleeto cad muuqan karo, dee gobol kale looma bedelin, deegaan kale ma aha. Ceelwaaq waa sax in lagu qabta. Aniga shakhsiyan aragtida ii muuqanayso doorashada, waana xaqiiqiyan waa ku dhiirigelinayaa weliba dowlad goboleedka Jubbaland madaxdeeda hadda iyo guddiga FID iyo ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed oo horey ugu mahad celiyey. Waxaana la dareemi kartaa meesha maanta farxadda ummadda Soomaaliyeed baarlamaankii la dhaariyay ay ku faraxsanaayeen. Gobol dhan baa farxaddaas ka maqan caawo, oo dadkiisu ayna farxad ku jiifin caawo, murugo ku jiifaan, oo fahmay wixii labada sano loo sheegaya inay qiyaali ahaayeen oo waxba ka jirin bilkulyanba, oo caawa uu waagoodu baryay in badanoo ka mid ah, walow dadku in badanoo ka mid ah dhinaca kale ay xaqiiqada ay dareemayeen inay sidaan waxba ku socon karin, oo dalku sharciyad ka jiro, dowlad uu leeyahay, nidaam federaalism uu ka jiro. Dhinac markaan ka soo qaadno, madaxweynaha dalka meesha kuraastan uu ku dhegay oo uu yiri Garbaharey waa in la geeyo deegaan doorashada labada in laga dhiga, asaga uu sababay, asbaabtu ahayd sidaan hore u sheegay 16-kaas kursi. Madaxweynuhu qabiil ahaan Mareexaan waaya, laakiin deegaan ahaan waa nin reer Galmudug ah, waa nin reer Cabuud Waaqa ah. Kursigiisii ama baarlamaanka Soomaaliyeed uu ku lahaa deegaan doorashadiisu waxay taallaa meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb. Waa tii dee aad wada arkayno ummadda Soomaaliyeed ay wada daawanaysay gabdhihii jifa ahaan qoyska madaxweynaha uu kasoo jeedo kursigaas isla lahaayeen inuu ku cabanayeen, wuxuu noo kala hiiliyey, qabyaalad buu nagu sameeyey, oo gabadhii asaga qoys ahaan ugu sii xigtay wuu naga taageeray. Waa tii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aan fahmi karna siyaasad ahaan meesha Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur kala joogaan, ee gabdhihii gabar ka mid ah baraha bulshada ummadda Soomaalida oo dhan ay wada daawanaysay oo cadaalad ka dalbanaysay ay ka weyday Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ee qoys ahaan walaalkeed ah. Waa mahadsanta.
Waayahay, Gedo waxaan ognahay muddo 2 sano ka badan in dhibaatahii ku jirtay. Bal heerka maxaa gaarsiiya is leedahay in dhibaatada intaas ah laisla gaaro?
Waa mahadsan tahay walaala. Gedo waxaa gaarsiiyey rabitaan tiim madaxweynaha hore oo dalka waqtigiisa u dhamaaday, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, la taliya uu ahaa iyo asaga shakhsiyadiisa intaba, oo isku dayey in nidaamka dalka ka jiro federaalismka ahaa la baal maro, lagu duulo maamul goboleed la Jubbaland, madaxdiisii la bedelo, la burburiyo, haddii lagu guuleysto lagu guuldareysto qabiil ahaan xataa la iskugu diro. Arrintaasa waxay la gashay in Gedo ciidamo lagu daadgureeyo, lagula diriro maamul goboleedka Jubbaland, lagu burburiyo maamulkoodii, lagula diriro ciidankii xaqiiqiyan Jubbaland oo meeshaas joogay. Dagaal dhibaato fara badan ay ka dhacday iyo dhiig badan iyo xumaan fara badan loo geysto dadkaas gobolkaas ku nool iyo juurfal. Asalku laakiin uu ahaa in markii dambe ay la gashay oo xilligii doorashada ay soo dhowaatay oo Dhuusamareeb shirarkii doorashada looga soo heshiiyey loogu tegey in 16-ka xildhibaanada Jubbaland la kala qaybiyo oo 16-kan kursi Garbaharey la keensado, xoogga lagu haystayna ilaa ay doorasho ka dhacdo lagu sii haysto.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan,
qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.
Garbaharey iyo Ceelwaaq wax farqa horta u dhacay ma jirto. Dhinac marka laga eego, dadkii baa wada degan, waa sax. Waxaa degan 16-kaas kursi dadka iska leh oo Garbaharey degan baa Ceelwaaqna degan. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin, Ceelwaaq waa meel ay maamul goboleedka Jubbaland maamulkoodii ee ayagu ku magacaabeen oo sharciga ahaa, wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland hoos tegayay, madaxweynaha Jubbaland uu magacaabay, dowladooda iyo calankoodina ay Jubbaland tahay, ay ka shaqeynayaan, iyo ciidamo Jubbaland oo ammaankooda iyo shakhsiyadooda la isku halleyn karo. Meesha Garbaharey ciidamo nabadsugid ah oo ka amar qaadanayo taliska nabadsugidda iyo filada Soomaaliya hadda taliska ka jiro ay joogaan oo aanan loo ogoleyn, sidaan hore kugu sheegay, iska daa madax kaloo reer Jubbaland ah, madaxweynihii kasoo jeedo deegaan ahaana ayadoo ku dhashay aan loo ogoleyn. Ceelwaaq waxay uga duwan tahay, way wada tahay deegaankii. Waxaa dhinaca kaleeto cad muuqan karo, dee gobol kale looma bedelin, deegaan kale ma aha. Ceelwaaq waa sax in lagu qabta, aniga shakhsiyan aragtida ii muuqanayso doorashada, waana xaqiiqiyan waa ku dhiirigelinayaa weliba dowlad goboleedka Jubbaland madaxdeeda hadda iyo guddiga FID iyo ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed oo horey ugu mahad celiyey. Waxaana la dareemi kartaa meesha maanta farxadda ummadda Soomaaliyeed baarlamaankii la dhaariyay ay ku faraxsanaayeen. Gobol dhan baa farxaddaas ka maqan caawo, oo dadkiisu ayna farxad ku jiifin caawo, murugo ku jiifaan, oo fahmay wixii labada sano loo sheegaya inay qiyaali ahaayeen oo waxba ka jirin bilkulyanba, oo caawa uu waagoodu baryay in badanoo ka mid ah, walow dadku in badanoo ka mid ah dhinaca kale ay xaqiiqada ay dareemayeen inay sidaan waxba ku socon karin, oo dalku sharciyad ka jiro, dowlad uu leeyahay, nidaam federaalism uu ka jiro. Dhinaca markaan ka soo qaadno madaxweynaha dalka, meesha kuraastan uu ku dhegay oo uu yiri Garbaharey waa in la geeyo deegaan doorashada labada in laga dhiga, asaga uu sababay, asbaabtu ahayd sidaan hore u sheegay 16-kaas kursi. Madaxweynuhu qabiil ahaan Mareexaan waaya, laakiin deegaan ahaan waa nin reer Galmudug ah, waa nin reer Cabuud Waaqa ah. Kursigiisii ama baarlamaanka Soomaaliyeed uu ku lahaa deegaan doorashadiisu waxay taallaa meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb. Waa tii dee aad wada arkayno, ummadda Soomaaliyeed ay wada daawanaysay gabdhihii jifa ahaan qoyska madaxweynaha uu kasoo jeedo kursigaas isla lahaayeen inuu ku cabanayeen, wuxuu noo kala hiiliyey, qabyaalad buu nagu sameeyey, oo gabadhii asaga qoys ahaan ugu sii xigtay wuu naga taageeray. Waa tii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aan fahmi karna siyaasad ahaan meesha Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur kala joogaan, ee gabdhihii gabar ka mid ah baraha bulshada ummadda Soomaalida oo dhan ay wada daawanaysay oo cadaalad ka dalbanaysay ay ka weyday Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ee qoys ahaan walaalkeed ah. Waa mahadsanta.
Waayahay, Gedo waxaan ognahay muddo 2 sano ka badan in dhibaatay ku jirtay. Bal heerka maxaa gaarsiiya is leedahay in dhibaatada intaas ah la isla gaaro?
Waa mahadsan tahay walaala. Gedo waxaa gaarsiiyey rabitaan tiim madaxweynaha hore oo dalka waqtigiisa u dhamaaday, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo la taliya uu ahaa iyo asaga shakhsiyaddiisa intaba, oo isku dayey in nidaamka dalka ka jiro federaalismka ahaa la baal maro, lagu duulo maamul goboleed la Jubbaland, madaxdiisii la bedelo, la burburiyo, haddii lagu guuleysto lagu guuldareysto qabiil ahaan xataa la iskugu diro. Arrintaasa waxay la gashay in Gedo ciidamo lagu daadgureeyo, lagula diriro maamul goboleedka Jubbaland, lagu burburiyo maamulkoodii, lagula diriro ciidankii xaqiiqiyan Jubbaland oo meeshaas joogay. Dagaal dhibaato fara badan ay ka dhacday iyo dhiig badan iyo xumaan fara badan loo geysto dadkaas gobolkaas ku nool iyo juurfal. Asalku laakiin uu ahaa in markii dambe ay la gashay Xilligii doorashada ay soo dhowaatay oo Dhuusamareeb shirarkii doorashada looga soo heshiiyey loogu tegey in 16-ka xildhibaanada Jubbaland la kala qaybiyo oo 16-kan kursi Garbaharey la keensado, xoogga lagu haystayna ilaa ay doorasho ka dhacdo lagu sii haysto.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah. Barta aad ka helayso qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.